Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkanan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo dhigiisa Israa'iil oo telefoon ku wada hadlay markii ugu horreysay tobannaan sano kadib, kagana wada hadlay arrimaha Falastiin iyo guud ahaan gobolka. Warbixin ayaad dhegeysan doontaan nuxurka wadahadallada ee madaxweynaha Turkiga iyo Israa'iil. Dufcaddii ugu horreysay oo haween ah oo ka tirsan ciidamada Haramcad ee Soomaaliya oo tababar loogu diray dalka Turkiga, iyo wiil la sheegay inuu ka mid ahaa askartii dowladda federaalka u dirtay Eritrea ee dhowaan lagu soo bandhigay Puntland oo la sheegay in lagu dilay Afgooye, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay Cabdimaalig Cabdulaahi Xasan oo ka mid ahaa dhallinyaradii ka soo baxsaday Eritrea bishii hore ee lagu soo bandhigay deegaanada Puntland ayaa lagu waramayaa in lagu dilay deegaanka Shabeellada Hoose, sida warbaahintu ay ku warantay. Wiilkani oo 20 sano jir ahaa ayaa bil ka hor ka soo muuqday warbaahinta, gaar ahaan Puntland, isagoo ka sheekeynaya qaabkii ay uga soo baxsadeen Eritrea oo dowladda federaalka ay tababar u geysay. Cabdimaalig ayaa lagu dilay Toorey, waxaana dilay wiil kale oo ay dagaalameen, kaas oo ay isku xaafad deganaayeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ehelada Cabdimaalig Cabdulaahi Xasan ayaa u sheegay warbaahinta in marxuumka uu 17 maalmood keliya joogay magaalada Muqdisho iyo Afgooye oo reerkoodu u degan yahay. 10-kii bishii hore ee Juun ayaa Cabdimaalig iyo laba wiil oo dhallinyaro ah waxaa muuqaal lagaga duubay Garoowe ayna ka sheegeen inay ka soo baxsadeen tababarkii loogu diray Eritrea. Wiilkan dhallinyarada ah aabihii Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa xaqiijiyey in wiilkiisa Cabdimaalig ay ku aaseen qabuuraha duleedka degmada Afgooye. Dhanka kalena, waxaa garoonka diyaaradaha ee Cadda ee magaalada Muqdisho ka dhoofay cutubkii ugu horreeyey ee gabdha ah oo ka mid noqonaya ciidamada booliiska ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwa oo tababar sare loogu qaaday dalka Turkiga. Gabdhahani oo gaadhayay 49 askari waa kii ugu horreeyey oo hal cutub ah oo dowladda Soomaaliya ay tababar ugu dirto dalka dibaddiisa, waxayna bilihii lasoo dhaafay tababar hordhaca ay ku qaadanayeen xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo ka mid ahaa saraakiisha gabdhahani ku sogontiyey garoonka diyaaradaha ee Cadde, ayaa kula dardaarmay inay noqdaan kuwii difaaci lahaa sharafta iyo nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed. Taliya Xijaar ayaa qoraal usoo dhigay Twitterka waxa uu ku yidhi: "Waxaan galabta garoonka diyaaradaha ee Cadde ku sogontinay 49 gabdhood oo ka tirsanaa ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad oo u dhoofay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga, si ay u soo qaataan tababaro heerkiisu sarreeyo, iyagoo ku biiraya dadaalada loogu jiro dhismaha tayada ee ciidamada." Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Sakiye Xuseen Axmed, oo gabdhahani kula dardaarantay tababarkaasi ayaa tiri: "Haddaad ka kala timaadeen qabiilo ama guryo kala duwan, maanta dhammaantiin waxaad tihiin koox wada jir ah oo ka tirsan Haramcad. Qarankiina garab u noqda. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay la kulmaan dhibaatooyin badan. Maanta waxay u baahan yihiin gabdho ciidan oo xuquuqdooda difaaca." Ciidanka gabdhahani lagu biirinayo ee Haramcad ayaa haatan la sheegay in ay tiro ahaan ay gaadhayaan ilaa iyo 900 oo askari, waxaana tababartay dowladda Turkiga. Haddana waxay ka howlgalayaan Muqdisho iyo magaalooyinka kale sida Beledweyne, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo. Warbixinada kalena, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa markii ugu horreysay muddo tobannaan sano ah waxa uu xidhiir la sameeyey madaxweynaha dalka Israa'iil markii talada uu la wareegay maamulka cusub oo laga tuuray xilka ra-iisul wasaarihii Yuhuudda ee xukumayay Israa'iil 12-ka sannadood. Erdogan ayaa la xidhiidhay dhigiisa cusub ee Israa'iil isagoo ugu hambeleeyey qabashada xilka, wuxuuna sheegay muhiimadda xidhiirka labageesoodka ah ee labada dhinac. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa telefoonka kula hadlay madaxweynaha dhowaan loo dhaariyey Israa'iil, Yitzhak Herzog, Isniintii. Intii wicitaankani uu socday, madaxweynaha Turkiga wuxuu sheegay inuu xoojinayo doorka muhiimadda ee Israa'iil iyo Turkiga ay ka ciyaaraan xaqiijinta amniga iyo xasiloonida Bariga Dhexe. Labada dhinac waxay ka wada hadleen suurtagalnimada iskaashi dhinacyada tamarta, dalxiiska iyo teknolojiyada, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga. Herzog ayaa qiray wicitaanka qoraal uu soo dhigay Twitterka galinkii dambe ee Isniintii, isagoo sheegay in labada hogaamiye ay carabka ku adkeeyeen xidhiirka Israa'iil iyo Turkiga inuu muhiim weyn u leeyahay.
Ammaanka iyo xasiloonida Bariga Dhexe, waxayna ku heshiiyeen sii socoshada wadahadallada si ay u hagaajiyaan xidhiirka ka dhexeeya. Dooda ayaa timi maalmo uun kadib markii madaxweynaha Turkiga uu Istanbul kula kulmay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Kulankaa kadib, madaxweynaha Turkiga wuxuu sheegay in nabadda iyo xasiloonida gobolka aysan suurtagal noqon doonin ilaa inta ay socoto gumaysiga Israa'iil. Laakiin ilo wareedyo laga helay gudaha dalka Turkiga bishii Juun ayaa sheegay in maamulka uu ku rajo wen yahay waayo cusub oo u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga inuu bilowdo kadib markii xilka uu ka tegay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Dhammaadka xukunka Netanyahu ee 12-ka sano, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett wuxuu xafiiska la wareegay 13-kii Juun, iyadoo madaxweynaha Israa'iil loo dhaariyey toddobaadkan uun xafiiskaasi. Xidhiirka ka dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga ayaa ahaa kii ugu xumaa, iyadoo oo dhowr jeer khilaaf uu soo kala dhex galay sannadihii lasoo dhaafay, iyagoo eriyey safiiradooda sanadkii 2018-kii, inkastoo xidhiirka ganacsiga ee xoogan uu jiray. Isagoo qiraya khilaafkii hore, Erdogan wuxuu sheegay in xidhiirka u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga ay tahay in la ilaaliyo iyadoon loo eegin khilaafka oo dhici kara mustaqbalka. Ilaha madax bannaan ee laga soo xigtay kulanka telefoonka ee dhex maray madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Israa'iil ayaa lagu sheegay in sidoo kale ay uga wada hadleen in Israa'iil ay ka codsatay Turkiga in kaalin ay ka qaadato dhibaatada ka dhex jirta Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Madaxweynaha cusub ee Israa'iil ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo doorka Turkiga uu ka qaadan karo nabadda ee ka dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas ama Falastiiniyiinta. Erdogan ayaa sheegay in dadaalada Israa'iil ee ku aadan hagaajinta xidhiirka ka dhexeeya Turkiga ay sidoo kale saameyn togan ay ku yeelan karto natiijada qabsashada Israa'iil ee Falastiin. Madaxweynaha Turkiga waxaa kaloo uu xusay in bulshada caalamku ay rajeynayso xal waara oo laba dowladood ah oo dhammaystiran qaraarka Qaramada Midoobay. Ankara waxay si istaba jooga u cambaaraysay qabsashada Israa'iil ee Daanta Galbeed iyo go'doominta Gaza iyo duqeymaha istabajooga ah ee ay ku qaadayso dhulka Falastiin. Isagoo ka hadlayay xidhiirka Turkiga iyo Israa'iil bishii Diseembar, madaxweynaha Turkigu wuxuu carabka ku adkeeyey in arrimaha mudnaanta dowladdiisa ee Israa'iil ay tahay siyaasadda Falastiin qadka cas. Wakhtigaa wuxuu yidhi madaxweynaha Turkiga, suurtagal naguma ahan in aan aqbalno siyaasadda Israa'iil ee Falastiin. Ficiladooda naxariistarada ah ee halkaa ka jira waa waxaan la aqbali karin. Xidhiirka Turkiga iyo Israa'iil ayaa xumaaday oo cirka isu shareeray sanadkii 2010-kii markii ciidamada kamaandoosta ee Israa'iil ay weerareen marinka Marmara qayb ka mid a raxan rakaab doonyo ah oo jabinaya go'doominta Israa'iil ee Qasa, halkaas oo ay ku dhinteen siddeed qof oo u dhashay Turkiga. Sanadkii 2016-kii labada dali waxay dib u soo celiyeen xidhiirkooda kadib heshiis ay ka gaadheen arrimaha khilaafka uu ka taagnaa. Hase ahaatee, labada dali tan iyo xilligaa maysan soo celin xidhiirkooda, iyadoo Israa'iil ogolaatay in magdhow ay siiso qoysaska dhibanayaasha ah ee dadka la dilay. Jareedda Middle East Eye ayaa ku macnaysay arrimahani inay salka ku hayso isbeddelka ka dhacay Israa'iil oo muhiimad siinaya Turkiga iyo Israa'iil labadaba in ay dib uga xaajoodaan feelashooda ee muranka badan uu ka taagnaa.